Ikraan Tahliil Faarax waxa ay bishii Agoosto ee sanadkii 1996kii ku dhalatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxay ku barbaartay islamarkaana ku waxbaratay dalka Kenya. Waxa ay ka mid ahayd dhalinyarada dibadda wax ku soo bartay ee dalka dib ugu soo laabtay si ay ugu adeegto bulshada Soomaaliyeed aqoonteeda. Waxay khibrad u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Ikraan ayaa sanadkii 2017kii ku biirtay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana sabab u ahaa oo ka gacan siiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo mar kale dib ugu soo noqday hoggaanka hay'adda, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay'adda. Kadib waxa ay shaqo ka bilowday sanadkii 2019kii xafiiskii guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo ay ka ahayd agaasime. Xilligaasi kadib waxa ay ka baxday dalka, waxaana ay aqoon kororsi u tagtay dalka Ingiriiska. Mar kale ay dalka dib ugu soo noqotay sanadkii 2020kii. Mar qura Ikraan ayaa la waayey, waxaana ay la kulantay shirqool. Hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan ayaa sheegtay in gabadheeda habeen habeenada ka mid ah loo yeeray xilli ay ku sugnayd gurigeeda, islamarkaana ay gaari ku kaxeeyeen ragga ay garanayso gabadha, kadibna la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Waxaana ay hooyada sheegtay in ay ku tuhmaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si gaar ah mas'uuliyiinta hay'adda NISA oo ay ka howlgalaysay Ikraan. Waxyaabaha ugu badan ee keenay tuhunka waxaa ka mid ah in ay deganeyd goob ammaan ah oo ay ka agdhoweyd hay'adda, islamarkaana goobahaasi ay ku xirnaayeen kaamirooyin lagu ogaan karay dadkii afduubtay. Ma jirin dadaallo cadaaladu raadin la xiriirta Ikraan, marka laga reebo siyaasiyiin olole ku raadinayay in ay xilal ku helaan, kuwaasi oo u rumoobay hankii ay lahaayeen. Iyo Allaha u naxariistee Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd keliya shaqsiga u taagneyd cadaalad u raadinteeda, iyadan lagu dilay magaalada Beledweyne. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladdii hore iyo dowladda haatan talisa ayaa isku tuurtuuray afduubka Ikraan. Walow war-saxaafadeed ay soo saartay NISA wakhtigaasi ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan, hase ahaatee ay kooxda iska bari yeeshay arrintaas. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, ayaa dilka Ikraan ku eedeeyey Ra'iisul Wasaare Roble. Waxa uu sheegay in dilka Ikraan mas'uuliyaddeeda uu leeyahay Ra'iisul Wasaare Roble. Farsamada lagu fuliyey uu keenay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, gacanta fulisay uu leeyahay Mahad Salaad, halka uu sheegay inay dileen kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa isaga oo ka hadlayey xaflad baroor diiq ah oo loo dhigay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, waxa uu sheegay in Xildhibaan Aamina ay dishay isla ciddii dishay Ikraan Tahliil. Ra'iisul Wasaare Roble oo arrintaas ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay sida aan u aaminsanahay inaan cawada dhimanayo in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay inay ahayd gacantii dishay Ikraan Tahliil," isaga oo intaa raaciyey markii uu madaxweynaha Hirshabeelle uu furay kursiga Aamina ay ku fadhiday, islamarkaana aan ku raacay in la beddelo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, waxaa saacad kadib ii soo dhacday fariin dhahaysa kursigaas Aamina ee aad furteen boob iyo ujeeddo ayaad ka leedahay, laakiin waa waxaad ka hesho Cali Guudlaawe iyo adigana waan iska kiin celinaynaa, Hirshabeellena waan iska celinaynaa, adigana waan iska kaa celinaynaa. Roble ma sheegin cidda fariinta u soo dirtay, laakiin waxa kale oo isla goobta uu ka sheegay inay jiraan dad aan raalli ka ahayn in kiiska Ikraan la geeyo maxkamad ama ay cadaalad hesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihii NISA Mahad Maxamed Salaad oo si weyn uga hadli jiray afduubka Ikraan ayaa la filayay inay dib u furaan galkeeda. Iska daa inay dib u furaane, xitaa marnaba kama hadlin kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa haatan aan lagu hayn nolol iyo geeri. Waxaa dhowaan hoggaanka hay'adda mar kale la wareegay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ahaa mas'uulkii Ikraan ka gacan siiyey inay ku biirto hay'adda NISA. Ma noqon doonaa Sambaloolshe mid ku dhiirada inuu furo kiiska sarkaalad Ikraan, mise waxa uu mari doonaa waddadii hoggaanadii ka horreeyey ee hay'adda? Ikraan cadaalad ayay u baahan tahay.